Hala ogsoonaado cadowtinimada iyo cidda ugu badan inay iyaga tahay, inaanay wax alla waxay noo soo sidan jirin. Cid kale oo la weydiinaya ma jirto. Somaliland gebiga doon naga siisanayo ictiraaf aanu siinana, maxay naga galay? Xalay tole waxaan arkayay niman dee godka ka soo baxay, niman markeliya godka ka soo booday baan arkayay. War anagu Somaliland baana laydhaa, Somaliland 33 sanaan leenahay, warna aqoonsada. War munaafaqadani maxay naga tahay? Munaafaqadan joojiya, munaafaqadan iska daya. Wax kastood samaysaana ood waa cambaarayn, waxaad sheegteen cambaarayn, cambaarayn, maa faa'iida cambaarayn, cambaarayn. Wax waxay noo sheegaysaa ma jirto, wax waxay noo aad ku qaadi kartaan ma jirto. Bismillah, waxaan halkan ka bogaadinayaa heshiiskii misunderstanding ahaa ee xalay tole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay tole la galay dowladda federaalka Ethiopia. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Waxaa kulley qurux badan wixii fiican ee wanaagsan ee hore loo socday la hambaliyeeyo, wixii kale le ee aan dee ummadda iyo dalkaba wadadahayna la yidhaahdo saasi sax maaha. Wax kastana dee oo wanaag iyo xumaanba dee labadaba lama mucaaradayo. Wixii wanaagsan ee lasoo kordhiyo waxaa la leeyahay waa sax, waana lagu hambalyeynaya. Xalay tole waxaan arkayay niman dee godka ka soo baxay, niman markeliya godka ka soo booday baan arkayay. War anagu Somaliland baana laydhaa, Somaliland 33 sanaan leenahay, warna aqoonsada. War dad walaala ah oo jaara oo hadday noqoto economic, hadday noqoto security, hadday noqoto dhinac walba iska kaashada aynu noqono. Haynoo kala duwanaaduun maamulku aynu uga taagnaanay 33-kaa sano. Markaa ciddii aanu dan moodno iyo ciddii hadda kolba ciddii talinaysa ay dan mooddo ee dalkan iyo dadkan wadada waan hambalyanayna. Nimankaa godka xalay ka soo baxayna waxaan leenahay, war shalay tole ayaadna lahaydeen, iyadoo halkaa aad ogeydeen gobolka Sool in aad isku kaayo dhufanayseen oo aad balaayo ka shaqaynayseen oo isku dirka Somaliland iyo sidii lagu kala tegi lahaad ka shaqaynayseen ood ku hambaliyeynayseen ood maamul 2 sano oo kumeel gaadha aad samayseen. Haddana shalay tole madaxweynaha Somaliland uu Jabuuti joogo heshiisa la saxaysay. War munaafaqadani maxay naga tahay? Munaafaqadan joojiya, munaafaqadan iska daya. Waxaan leeyahay Somaliland way soconaysaa, horey u soconaysaa. Ciddii kasta oo wax kastood samaysaana ood waa cambaarayn, waxaad sheegteen cambaarayn, cambaarayn, maa faa'iida cambaarayn, cambaarayn. Wax waxay noo sheegaysaa ma jirto, wax waxay noo aad ku qaadi kartaan ma jirto. Dalkan iyo dadkan annaga u talinayna, annagay mas-uuliyaddiisuna saaran tahay, cid kalena wax ka weydiinayna ma jirto. Waxayna saaran tahay kolba maamulkii hadba jooga ay doortaan ay mas-uuliyaddu saaran tahay, cid kale oo la weydiinaya ma jirto. Somaliland gebiga doon naga siisanayo ictiraaf aanu siinana, maxay naga galay? Xaasidnimo ayaan u arkaa iyo in godkii aad ka soo wada baxdeen ayaan arkaa. Weliba nimanka dowladdan hadda jirta ay dabada ku haysay ay lahayd shirar halka Hargeysa lagu qabanayay, irir Samaalatiin iyo maxay Samaalatiin, waa nimanka ugu badan ee xalay godka ka soo baxay weyi. Hala ogsoonaado cadowtinimada iyo cidda ugu badan inay iyaga tahay, inaanay wax alla waxay noo soo sidan jirin. Shalay tole Jabuuti bay joogay, Jabuuti bay wax kula seexan mee heshiiskii iyo wanaagay inoo wadeen ay lahaayeen waynu sii wadanayo, hawshaas waynu sii wadanaa. Mee halkay martay? Durtaba waad arkaysa cabaadka iyo godka xalay laga soo baxay. Kursigeedu ka wada dhici haddaad kuwa Somaliland u dhashay ee halkaa jooga ee maanta doonaya inay Somaliland dabada haystaan, wallahi inagoo hadlayda kursiga ka wada siibanaysaa maanta uga siibateen haddaad ayad joog weydaan ood dalkan iyo dadkan wax wadanaad ku taageeri weydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.